Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxmed Qalinle, ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka. Waxaa siduu guddoomiyuhu sheegay, imtixaanku wuxuu maraa maraaxiil buu maraa. Marka la qaadee lasoo xereeyo, waxaa la sameeyaa waxaa la yidhaha kurka goyn iyo astaama masixid. Waa la sanaaduuqdii waa la furaa, dabeetna ilaa iyo dhowr iyo 60 macallin oo way araga ayaanu u yeedhnaa, waa dhaarinaa. Dabeetana warqadaasi ardayga waxaa ugu qoraa magaciisii, roll numberkiisii, dugsigiisii, gobolkii baa ku qoraa. Intaan la goyn code baa number siraa la siiyaa oo xuruuf iyo iskugu jira tiro. Dabeetana kaasaa lagu dhejiyaa, lagu qoraa warqaddii. Intii magac iyo gobolka iyo sheegiisina waa la jaraa oo sanduuq baa lagu xidhaa, khasnad baa lagu xidhaa ilaa habeenka imtixaanku caawa uu soo baxayo. Habeenka ku xiga ka hor intaa way xidhnaadaan. Waxaa la xasaxaa waraaqahaasi iyagoo isku mida oo gobol ay yihiin iyo arday uu yahay iyo dugsi uu yahay midna aan la garanayn, oo koorna markaa sirtaa uuna ku wada qoran yahay. Dabeete kaas marka koodhinkaa uu dhammaado, gruubka jaray waraaqaha nambarka sirtaa ku qoray ee hawshoodu dhammaato, waxaa loo yeedhaa koox kale oo macallimiinta qalimada casidata ee wax saxda. Kuwa iyagana waa loo soo xulaa, waa la dhaariyaa, imtixaan baa loo dhiibaa aan ahayn imtixaan dhaba runtii. Imtixaankaasay saxaan. Kabacdi dhibcaha ay bixiyeen baa la eegaa. 2 maalmood ama 3 maalmood waxaa lagu jiraa imtixaanka khayaaliga oo ninka nin maadada ka madaxiyo ku-xigeenkiisa ayaa marka macalimiintu saxdo yaa la weydiiyaa: "Adoo dhibcaha maxaad ku siisay? Su-aasha maxaad ku siisay? Intaa adna intaa, macallinkii kale adna intaa." Dabeetana macallin walba wuxuu siiyey baa la yidhaha sababee waxaad u siisay intaa, caddee. Dabeetana saasaa la wadaa. Bini aadamku wuu kala naxariis badan yahay, wuu kala macangegsan yahay, duruufaha insaanku si gaar uu kala abuuran yahay. Kuwa naxariista badan, kuwa ad adag, kuwa dhexdhexaada, waa laysku simaa. Xabaalbilaashtaa 3 maalmood marka laga shaqeeyo ay isla qabsadaan ee warqadda loo dhiibo, dhibco isku mida ay bixiyaan, ayaa la xidhaa imtixaankii beenbeenta ahaa. Ku dhabaa la siiyaa. Markaa kii dhabtaa iyagoo isla qabsaday ayaa markaa maadadii 22 macallin ilaa 25 macallin baa saxaa. Warqaddu way wareegtaa, guruub bay isaa u martaa. Markuu macallinkaa saxo, kaa soxo, kaa saxo, waxay u imanaysaa nin la yidhaa ku-xigeenka maadadda. Wuxuu eegayaa su-aashii macallinkaasi saxayay, dhibcuhu bixiyey. Hadday munaasib isku noqdaan, wuxuu u gudbiyaa guddoomiyaha maadadda ayuu u gudbiyaa. Kaasina wuu eegaa, hadduu ku qanco waxaa loo gudbiyaa saddex jeekar, kuwa hubiyayaa la yidhaa ayuu isna usii gudbiyaa, oo bal dhibciyaha la isu geeya. Sidii kale waa la isla gartee dhibcaha markii la isu geynayay wax khaldan yihiin. Marka eeg, maadada ku-xigeen bay leedahay, nin jeer madaxana way leedahay, laba iyo saddex hubiyayaal, shantaa oo shaqada looyarku qabta ayaanu halka warqadii ay martaa. Taa waxaad arkaysaa xafiisku inuu intii karaankiisa uu ardayga xuquuqdiisa ilaaliyey, maala ku bixiyey, oo shantaa ninba waxaa la siiyaa dee lacag bay qaataan ee ka dambeeyey nimankii saxay. Sidaa markay noqoto ayaa lagu soo gudbiyaa madaxda xafiiska, iyaguna way eegaan. Kolka madaxdu ku qanacdo, waxaa loo gudbiyaa kuwii garaacayey ee mashiinada gelinayay dhibcaha. Dhibcaha marka la geliyo, koobi baa la siiyey imtixaanka dhibcihiisii, koobina waa la reebay. Markay garaacaan ta cusub soo saaraan, waa lasoo qadax lagu eegaa koobigaanu la hadhnay ee madaxdu haysatay bay ku jaagareeyaan dhibcihii lasoo daabacay, mashiinku soo daabacay.
Qalin cas baa la mariyaa. Wax khilaaf hadduu ka yimaado, ku noqda la yidhaha halkaa. Taas saas ayada ku noqda. Way ku noqdaan, haddana waa la eegaa. Halkaa waxaan la yidhaahdo damaanadda ama af ajnabigana lagu yidhaha quality assurance-ka ayaa hawshaa halkaa gala. Warqaddaasi iyadoo beri ah oo intaasoo hawla ah soo martay ayaa dabeetana la dhigaa halkeedii. Dhibcihiina kombyuutarkii ayaa lagu hayaa, waana la kala qaataa koobiyada oo cid keliya wax ma qabato. Saasuu iyuu processku wareegaa. Halkaa markay marayso ayaa waxaa la amraa imtixaankii in la sii daayo. Marka taa la gaadho ayaa magacii la gooyey la soo qaadaya, koodhkii sirta ahaa ee ardayga ugu qoraa iyo magacii ayaa la isla doonanayaa. Warqaddaa magaca la gooyey, koodhka sirta lagu qoray, warqadiina waxaa ku hadhay koodhkii sirta ahaa. Laba tibaa la isku eegaa, maya isagii hoose la yidhaha hebel hebel yaa la raaciyaa. Intaa kale magac iyo gobol iyo wax la socda midna ma jirto. Taa micnaheedu waxa weeyaan habeenkaa uu soo baxaya, habeenka ka horeeya ilaa maalintii la soo qaaday, qof kastoo is yidhaha wax ka faa'iidayso, xataa hadduu soo galo meesha, wax la wuxuu ka garanayaa ma jirto. Wax alla yaalo wuxuu ka garanayaa ma jirto. Saasaa habeenkaa u dambeeya hareeraha laga taagan yahay ayuu ku soo baxay imtixaanku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wixii su'aalaha kale?
Ugu dambeyntii, dadka Somaliland ee waalidiinta ee iskuulka ku jira imtixaanka sugaya, ma siinaysaa waqti cayiman imtixaan soo baxay?
Imtixaanka soo bixintiisa.
Halkaa waxaan galo.
Okay.
Halkaan gala, ha gudoomiye ku-xigeenka, waayo sababtoo ah arrintaas waxay u baahan tahay, waa arrin horta khatarteeda leh. Ha ma imika wakti ma qaban karno, because waxa weeye waa inaan horta ishubinaa, soo maad garan? Laakiin waxaan ku dadaalaynaa oo dee na saaran, mas-uuliyadda na saaran. Baalka horta waa kaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay. Weliba waxaan jeclaa waxa weeye practical baanu idiin tusi lahayna, kamaynu fikirin moogta. Xasan siday waxu jirin oo dhan buu idiin sharxay, iyadoo practical uu idin tusi kari lahaa, waraaqahaasoo go'an ba xataa sawirkooga la idin tusi lahaa moogta. Dushay nagaga xidhay imika inay soo qaadaan raboon idin tusaba sida la yeelo. Haddaba waqtiga imtixaanku soo baxay horta dee waanu ku xisaabtamay. Jaamacadaha waxaa la galaa September ilaa 15-ka Oktoobarna way socdaan iyo registrationku meelahaas iyay wadwadaan. Waan ku dadaalaynaa, laakiin imika ma odhan karna exactly maalintaa iyo bisha iyo taariikhda ah ayuu soo baxaya. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa intaan jaamacadaha la gelin inuu soo baxo. Waxba hagra mayno, laakiin waxaan rabnaa in dadku ogaadaan, saxaafadduna ogaato, ardayduna ogaato. Waxani waxa weeyi hawl badan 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 oo adag weeyi moogta. Waa hawl runtii muddo dheer dheer u baahan, laakiin waxaan ku dadaalaa in sidaa uu sheegay dadkaanu u badinaa si checkinkaas marka, laakiin inaan mar walba waktigeedaa ku soo dadaalo. Mar walba dib waa nooga yar dhacaa, marka laga reebo sanadkii dhaweyto wuu yar habsaami jiray, laakiin sanadkan waxaan ku dadaalaynaa. Sanadkii dhaweyto waanu dadaalay, sanadkan Ilahay idankii hadduu Ilaahay nala garab galo waxaan rajaynaynaa inaan ardaydu jaamacadaha ka hor ay imtixaankooga natiijadooda helaan. Runtii saasaan rabnaa, laakiin waqti ma qaban karno.